Xaflad aroos oo qurux badan iyo gudaha magaalada Kismaayo ka dhigadi Khaliif Maxamed Cabdi oo Lankasaw Injineer Madey, ayna aroosay Khaliifad Xabiiba Cabdi Abshirow oo Lankasaw Cayuuni Cabdi. Arooska iyo aroosada Maxamed Cabdi iyo Cayuuni Cabdi iyo Mayshal Roogana Ameerika iyo Soomaaliya. Arooskan iyo naqadi arooskii unka horeeyey ebid la arago nin roogu waddanka Soomaaliya qarashka biyaw gabar roogtu waddanka Ameerika, iyadoo la aragi jiray inta badan gabdhaha ku noolyan waddanka Maraykanka iyoba aroosayan wiilasha Afrika ku noolyan. Injineer Madey oo ilaaliyaa hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo Xabiibu waalidye sii yaradda gabadhiyo Xabiiba, sidoo kalena dhiibi dhammaan qarashaadka ka baxayan arooska iyo xafladaba. Ayna kasa qaybgalay xafladda arooska landhigi gabadha walaalayna Xabiiba Cabdi Abshirow. Jameecada Sabo Ashraaf oo isku duubanyan dal iyo dibid oo hogaamiyooyan khaliifiinta shalroogan gudaha waddanka Soomaaliya iyo waddanka Maraykanka. Khaliifiinta roogan gudaha waddanka Soomaaliya iyo ay shaleena Khaliif Maxamuud Siidow Gacamey, Khaliif Maxamed Cabdi Madey, Khaliifad Khadiija Aadan Macalin, Khaliifad Binti Cabdulaahi. Kuwa ku noolyan dibadda ama korka maamulooyan jameecada iyo ay shaleena ayona Khaliif Maxamed Cabdi, Khaliifad Faayow Foolmakusto, Khaliifad Xabiiba Cabdi Abshirow iyo dumaashadihii khaaliga ah oo qow walaalje Khaliif Axmed. Jameecada Sabca Ashraaf iyo wacdaro ka dhigan xafladda arooska iyo aroosadda Maxamed Cabdi iyo Cayuuni Cabdi, mayna soo bandhigana daf macaan badan oo soo jiiditi dareenka kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Haddii aada dheegi jirti gabar qurba joog ah iyo wiil Afrika ku nool iyo aroosti, maanta may dheegase oo at maalin cusub, wiil rooga Afrika iyo gabar America roogto aroosi, dhammaan qarashaadka arooska ka bahayangna usi iyo jeebya ka dhiibidi. Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.